Cimraan iyo Qurux Kudhigle wixii ay qalad isku leeyihiin iyo ka qaldan iyo wuxuu ku qaldan yahay wuu kala sheegi doonaa halkaa iga dhiga.
Laakiin oday soo Qurux ku Dhiiglow, Qurux ku Dhiigle, laabtaad ka jeclaatay laayahana buu yidhi, libaaxba ma joogo laalays. Inamo yaryar oo afgarooca oo bilaa xikmad ah oo aan caqli badan lahayn ayaad la gogaalaysan jirtay. Laakiin Sayid Cabdullahi Xasan wuxuu yidhi, juq waxaan u soo idhi libaax jalabutaynaya buu yidhi.
Laakiin waxay faanka iyo faataadhaqda iyo waxaad wada cirka haddaad saa intaa usoo gujiso biyo kasoo daadanayaan waa maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilihaantiinba akhyaarta qaaliga meegsuga dacaleysaa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawl Boodile. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment. Si 200,000 subscribe u gaadhnana, macnaha subscribe ta inoo saara. Sidoo kale barnaamijyadii aan soo waday waxa aan ooda ka soo qaadaya ama daah ka soo soo daah furaya Jimcaha, insha Allah, muuqaalo cusub iyo barnaamij cusub oo xiisihiisa wata. Intaas kadib muuqaalka dhexdiisa ayaan idiga tusi doonaa. Barnaamijkaan soo wado waxa uu yahay in yar oo kamisuun ah baan idiin soo bandhigi doonaa, meelaha 4 daqiiqo ama 5 mirir meelaha marka kadib oo kusoo dhex daraya, ha sugi kari waayena. Intaas kadib horta waxaa qurux badan dadku hadday youtuber yihiin, dad dee magaranaysaa mihnada YouTube-ka ku wada jira ay yihiin, inay noqdaan dad isku dhuun daloola, macnaha dad iska warhaya inay noqdaan. Midda labaadna waxa weeye dagaalka Cimraan Qaraami ama Laakaha Media iyo Qurux Kudhiigle. Dadku way isku dhacaan. Marka dadku isku dhacaanna midunbaa qaldanaada. Mararka qaarna dadku ha iskuba dhacaane, waxaa la yidhahdaa, war adna waxaasaad ku qaldaneed, adna waxaasaad ku qaldaneed, oo mid walba qaladkiisa loo sheegaa. Cimraan iyo Qurux Kudhigle wixii ay qalad isku leeyihiin iyo ka qaldan iyo wuxuu ku qaldan yahay wuu kala sheegi doonaa halkaa iga dhiga. Ninka la yidhahdo Maxamed Buskud wuu hadlay, muuqaal buu soo duubay, halkan aad baan uga salaamayaa. Muuqaalkiisa waxaa ku jirtay hadallo aada u miisaman ay ka mid yihiin: annagoo dalkii joogna, annagoo kaaga dhuundaloolna, Qurux Kudhiiglow, namaad soo waacin, nalamaad soo xiriirin, nalamaad soo hadlin, laakiin afkaad nagaga booday oo waxaygaba been baad ka dhigtay. Waa garanaqsi. Ninka raggii waa ninka hadduu hadlayo qofka yidhahda beenaala tahay ama saasaa tahay ku yidhahda, waa ninka soo fadhiista u jawaabay ee yidhahda, war niyow, waad igu qaldato, kaasaad ku qaldato. Saa Qurux uu hadlayo Maxamed Buskud waa mahadsantay. Maxamed Buskud isaga halkaa ii dhig haddaba, isagana waa mahadsan yihi, si wanaagsan ayaan uga arkayay muuqaalka hordhiciisa. Wixii negative ee yara qalqaloocaana to qofka biniaadankaa lagama waayaya dad muuqaalkiisa aada ugu sii fiirsato. Waxaan u imanayaa nin aado Boodhari. Ninka Boodhari laadaan u imanayaa. Muuqaalka Qurux Kudhiigle ee uu reactionka ka bixinayay muuqaalka Cimraan Qaraami, Qurux Kudhiigle waxa uu kaga hadlayay 80% ama 70% ama 80% uu kaga hadlayayba inta ugu badan Cimraan, oo muuqaalkiisa reactionna ka bixinayay, falcelinna uu ka bixinayay. Maxamed Buskud in yar oo ka mid ah ayuu kusoo daray oo uu yidhi, Maxamed Buskud iyo Cimraan waxaad wadaan waa beena, naga daayay. Laakiin muuqaalkaan intan sida inta aan dhegaystay maan maqlayn wax Boodhari ah oo ku jira, ismana dhagatirayo, ismana indhatirayo, iga walle waa iga dhab, waa intaan waan ka arkay. Laakiin Boodhari waxa uu ku soo daray muuqaalkiisa inuu yidhi 2 daqiiqaad igu soo qaldantay. Macnaha 2 daqiiqo malaa ayaabay haydoo, wax yaroo kooban bay haydoo, inaan labadii daqiiqo yare koobnaydna arki waayey baaba suuragalaaba. Haddaba Boodhariyow, mid baa kuu sheegaya, laba mid baa la sameeyaa. Haddaad aragto rag is haysta ama rag isku dhacay, dagaalkaaga iyo colaadaada dib baa loo dhigtaa oo ragga waa lagu guntadaa oo waa la kala xaliyaa. Waa ta koowaadaan ku faraya wey. Hadalladaada waxaa ka mid ahay inan yaroo bilaa naxwaabaato afqaroocaabah, laakiin anigaad soo bartay 2 daqiiqaad igu soo qaldatay, 200 oo daqiiqo sug, 200 oo daqiiqo ayaan ku soo garaacaya, macnaha kuusoo muuqaal kuusoo duubaya.
Macnaha taasoo uga jeedo uu ka wado macnaha qofka aniga ii jawaabaya waa inuu saacado soo hadlaa bababababa uu soo dhuriya maaha. Horaa loo yiri nin hadlay nin aamusaa ka badiyey. Inuu qofku laba siki kugula hadlo, xitaa qofka aamusay inuu ka fiican yahay, taasna ogsoonow. Macnaha inaad qaldan tahay anana uu kuu sheegaya waxa aad ku qaldan tahay. Rag is haysta markaad aragto inaad dhexdhexaadisa yahay, laakiin inaad soo doobiriso oo aad faanto, faankan kugu diiday. Inaad gar naqsatood ninkaa waxaad kaga tabanaysa sheegtana ma diidin, oo tada war waxay Xasan kaaga tabanayaayo wax xasan naga qabta sida uu sameeyey Maxamed Buskud. Inaad ninkaa la dagaalanto, la diriirto sida Cimraanna ma diidin, laakiin intaad meel soo fadhiisato inaad hanjabto oo tiraahdo isug meel aar libaax baa yimi, afqarooc baad inama yaro afqaroocaad baratay, afqarooce meesha suugaan lama tirinayo. Malaha haddaad aragtay dad aan wixii fahansanayn ood suugaan u sheegato, annagaa hoygii fanka joogno naqaana afqarooc qofka loo yaqaano meesha suugaan laguma tirinayo ee waa lagu dhuryamayaa. Ma garatay? Nin waliba hadalkiisa iyo afkiisa wuxuu jira weeye. Dadkaa dhexgal oo ka nabaday. Haddaad ka nabaday karayna dagaalan oo sida ragga u dagaalan, laakiin ha hanjabin oo ha bootayn. Meesha dagaal nina uma imaado, nina dagaal uguma talagalay. Nin waliba inuu ka biriisay yuu yimi. Meel libaax yimi baa timaadee meel waxay ka dhigantaa noo inaada sida kaarahaas dardare sii daayay gaasmis sigada cirka u diray sare looma eege waa laga simi dhaqaaqa, Cawil oo kalena sare looma eege waa laga simi dhaqaaqa. Allololola, yay soo galay, yay soo doontay, yay celin karaa. Waxaa nin ragaa oo looga wacaya ayaa ku oran lahaa. Maxamed Buskud isaga oo ku bogaadinaya siduu hadlay. Qurux ku dhiigle Cimraan iyo Maxamed Buskud oo muuqaalkaaga kusoo qaatay qurux ku dhiiglow inaad rag waaweyn beenaalayaal ku sheegto waa ku qaldanay, oo ku tahda been weeye wuxuuna beenaalayaal baa inaad ku tiraahdo. Sidoo kalena muuqaalkaagii qurux ku dhiiglow waad ku qaldaneed walaal inaad tidhaahdo dadka aad muuqaalada ay u duubayeen aad tidhaahdo ari iyo xoolo aad ku tilmaamto iska daawanaya, inaad taana waa ku qaldanay. Inaadna maqashay oo aan ku nidhi joog ood noo joogsatay, iyadana waa ku xusantay oo ku maamuusantay. Intaana waad kaga qaldanayd inaad raggaa waaweyn aad been waxooda ka dhigto. Fikirkaaga iyo aqliyadaada yar iyo garaadkaaga yar ama aqliyadeennan yar iyo garaadkeennan yarina wuxuu ina siiyo un baynu dadka la wadaagnaa. Cimraanna hal midun buu ku qaldanaa, inuu kuu soo jawaabo sax bay ahayd, laakiin waa qof ishayn waayey ood beenaalo ku sheegtay. Xagga kale marka ka eegana aad ku sheegtay in dadkiisa iyo dadka uu wax la wadaagaya ay adh iyo xoolo yihiin. Waa uu daldalmay isaguna waxa uu kugu sheegay inaad sidii dumarka ama sidii dhowcilaha aad suuroonayso. Inaad nin raga aad taa ku sheegto Cimraanow waa ku qaldantay walaal. Inaad nin ragaa aad ku tahda naag baa tahay, soo dumarkaad suuroonaysaa, soo dumarkaad sii jebinaysaa, waa ku qaldantay. Halkana waa kaa leeyahay, hoosna waan kuu oranayaa, ka dah raganimada, xagga raganimada ragga xakamo, karbaashkuna halka ayaanu dhaafin. Intaa inaad ku kor joogsataan waa rajaynaya. Laakiin ninka Boodhari la leeyahy, Boodhari oo maad garnaqsanin sida Maxamed Buskud, maad dagaalamin sida Cimraan, laakiin waxaagu hanjabaadbeed baa 200 oo daqiiqaan soo hadlaya. Hadal baad u xiisa qabtaa waan malaynayaa. Bal muuqaalkaaga hadalka ah aanu aragno. Haddaad xitaa odhan lahayd 2 daqiiqaad igu soo qalantay qurux ku dhiiglow, waxaanad igu tiri sidaa iyo sidaa, jawaabteedana waad iga helaysaa. Ragganimo waxaan ku oran lahaa maanta muuqaalkaaga dhegeysto, war waxbaa usoo jawaabin, adiguna joog intanaan kala qaboojiyey. Laakiin waxay faanka iyo faataadhaqda iyo xadlada cirirka haddaad saa usoo guujiso biyo kasoo daadanaya. Weligaa maa rag kala qabo ama se ragga u dagaalam, wax labadaa ka dhexeeya ma jirto. Nin isfaanay waa isnuugtay. Faanna loogama baahna miidyahan iyo kaarayaal iyo dagaal iyo waxaa looma sugin laga biriiseeya loo soo wada galay dhammaantiinbe si fiican u biriisee. Raggana faanka iyo faataadhaqda war kala daba hadh baa ku oran lahaa. Aad iyo aad baa wada mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Cumaamad baa sitaa, cumaamaddaa sitana waxa weeye Cimraan iyo Qurux Kudhiigle oo aan leeyahay mid walba waxaad ku qaldaneed waa kuu sheegay, mid walbana waxaad ku saxsanaydna waa kuu sheegaya. Waxa aad ku saxsanayd Cimraanow in barnaamij ama arrin aad soo hubisad soo ogaatay aad soo bandhigto waa ku saxsanayd. Aniga laftigayguna waxaan ka mid ahaa dadkii fikirkaa iyo aragtida idinla qaatay.
Wax badanna ku darsaday oo jiray oon ogaa. Wixii jiray anaan ku darsadayna way rumoobeen, wixii aad wadeenna way rumoobeen. Arrintii inantaana in mar daba lasoo farfaro oo laga sii hadhadlo ma qurux badneen. Iyadana halkaa ha lagu damiyo oo halkaa ha lagaga haro. Taasna waa talo aan idiin soo jeedinayo iyo mid aan ku leeyahay wax fiican baad ku qabatay oo wax jira ayaad soo bandhigtay. Dadkeenu youtuberadu waxay qaataan xaaraan bay u haystaan. BBC da ee VOA waxay soo bandhigaan gabadh luntay, nin waxaday, nin gabadhiisa gubay, nin gabadh kufsaday. Waytan soo dhigno waxoodu ma xaaraanba? Maxaanu kaga duwana tiifiyada annagu? Tiifiyadaasaan la mid nahayo qof waliba hadalkiisu sida uun yahay. Haddaad hadal xun ku hadasho, caliyo ku hadasho, dadka caydana ood xumaanta iyo fuqsigaad ka rasuulkeennaaba sheego yidhi hadalka kiisa wanaagsanna waa khayr, kiisa xunna waa shar ama waa dembi oo lagu qoraya. Marka hadalka kiisa wanaagsanna ee fiicanna sadaqaad ku helaysa, wanaag baad ku helaysaa. Kiisa xunna dee waxaan ku dembigeeda waad leedahay. Marka hadalladeenu youtuberada inay wanaagsanaadaan waan jeclay. Inta hadalladoodu xun yahayna dee wuxoodu wuu xumaan doona, inta hadalladoodu wanaagsan yahay ee fikirkooduna wacayina wuxoodu wuu wacnaan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idin wada jeclahay dhammaantiinba. Intaas asxaabta saddexdaa qof ee Qurux Kudhigle, Cimraan iyo Maxamed Buskud, hubka dhiga, dar Ilaahay ku wada qabooba. Waa saaxiibaday baa tihiin, waday qaban lahaydeen, anna waa inta qaban lahaa. Ninka la leeyahay Boodharina faanka iyo faataa dhaqda iska daayo, ama dadka la dirir oo nin dagaalamo noqo dee, ama nin wax xallin kara oo odayeyn kara noqo, labada wax kale. Laakiin ha isfaanin. Nin isfaan oo sunugtay baa layidhi, ha isfaanin, lagaga fiican yahay isfaanteen. Intaasaa ku leeyahay. Waa mahadsantiin, aad baan idin wada jeclaa dhammaantiinba.